Hal mar inaan la hadlaan rabaa qaadiga.
Waxaan dhammaanteenba isugu wada nimidna maanta inaan dhegaysanno labadeena sheekh. Warka sii badin maayo, mashaaikhdeenna mid ka midaan soo dhoweyn doonaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, Sheekh Mustafa Cali.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinaynaa oo na siiyey nimcada ugu weyn oo ah nimcada islaamnimada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa guulaystay qofkuu Ilaahay saddex siiyey. Xadiis Saxiixulmuslimka ku yaala iyo kitaab meelo kaleba, suubanaha wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man aslama." Waxaa guulaystay qofkuu Ilaahay muslim ka dhigay, wa rusiqa kafaafan, risiq ku filanna Ilaahay uu siiyey, wa qanacahu Allahu bimaa aataa, wixii Ilaahay uu siiyeyna ku qanacsan. Marka islaamnimada waa nimcada ugu weyn uguna qiimaha badan, taasuuna Ilaahayna siiyey, alxamdu lilah. Kulankeena maanta wuxuu daaran yahay ka faa'iidayso fursad kasta. Dadka qaar marka su-aalayna weydiiyeen markaan ciwaankaas samaynay, waxay dhaheen: "Fursadda laga faa'iidaysanaa maxay tahay?" Marka waxaa igu soo dhacday aqwaasha culimmada, waxyaabaha qofka muslimka, culimada islaamka, inuu soo qaato, uu waxna ka barto, naftiisana uu ku baraarujiyay ka mid tahay. Sheekh Xasan Albasri hadal qiimo badan uu dhahaa igu soo dhacay oo ahaa: "Yaa bini aadamow, ilma aadanow, adiga kama samaysmiduu dhahay oo keliya maqaarka jirkaaga iyo lafahaaga, laakiin adiga waxaa tahay maalmo tirsan, maalmo tirsan ayaa tahay." Maalmahaas wuxuu leeyahay ha dayicin oo ka faa'iidayso. Daqiiqad kasta, maalin walba oo cumrigaada ka mida waa muhiim. Kuuma soo noqonayso hadday hal maalin oo ka mida ay baxdo. Saacadda galabta halkan aan fadhinno waa saacad ka mida cumrigeenna, qayb nolosheenna ka midaa baxaysa maanta. Markay baxdo, wixii ay la baxdo wanaageen la baxaysaa. Marka waxaan ku faraxsanahay bal inaan isxasuusino inaan wakhtigeenna ka faa'iidaysanno, cumrigeenna inaan ka faa'iidaysanno, fursadaha kale ee nolosha aan haysanno iyo meesha aan ku noolnahay, fursadaha aan u haysanno ama aan ka heli karno inaan ka faa'iidaysanno. Waxaan ku faraxsanahay dadka ii muuqda, walaalaha, inay inta badan yihiin rag iyo dumar. Walaalaha qiimaha badan ee horteedii ka muuqda inta badan waa dhalinyaro. Wadanka markaa fiirisa, annaga meelahaan ka imaanay, aniga Sheekh Maxamed iskumadan aan ka imaanay, dadka inta badan waa waayeelo. Maalin dhaweyd waxaan akhrinayay Jabaan waddanka la dhaho, dhowr kun oo guri ayaa waxaa la la'yahay dad dego, dad la dejiyaa la la'yahay, dadkiyaa ka dhammaaday, leanno dadkoodiyaa waayeelo noqday, dhalmadii way yaraatay, dadkii way yaryihiin. Annagana marka waxaa cajiiba cagsigeeda waay, dhallinyaradiyaa badan. Magaalada haddaa fiiris, qofkii kaa hor imaadoo dhan 40 iyo ka yar, 20, 30, 25. Anaa marka waxaa isba mararka qaar inaa waayeel noqday. Qofaa arkaysaa, "Meeqa sanaa jirtaa?" 19 uu ku leeyahay. Mid kalaa arkaysaa, 15. Wa midaa arkaysaa kan ugu weyn wuxuu ku leeyahay, "Waxaan jiraa 39, 35." Marka dadki way yar yihiin. Yaraanta marka waa nimco kaloo iyadana loo baahan yahay inaan la dayicin oo laga faa'iidaysto. Ilaahay Qur'aanka dad buu ku ammaanay. Dee haddama sahlano in Qur'aanka lagugu ammaano, lagugu sheego. Nebigaa looga warramayaa calayhi salaatu wasalaam, waa suuradday ku jirta aan akhrino jimco walba, aan Suurat Kaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa." Dad dhallinyaro Ilaahay ka sheekana, Asxaabulkaaf. Rabbi subxana wa tacala markuu ka hadlaa wuxuu leeyahay waxay ahaayeen dhallinyaro. Fiir dhallinyarnimada macnahay leedahay, fiirso, waa fursad aan soo noqonaynin. Maanta way kula fududahay, laakiin saraaxa dadka waaweyn ka warayso, dadka waaweyn ka warayso. Waxaa laga yaabaa maanta qof waayeelo si u halgamaa markaa aragto inaa isdhahdo waa waayeel, laakiin adiga ah waayeelka berri, asagana wuxuu ahaa dhallinyaradii shalay.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online oo ah dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Madrasada Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ilaahay subxana wataala dhalinyaradaas markuu ka hadlaya wuxuu ku tilmaamay waxaan kaaga warramaynaa baa la yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Asxaabulkahfi baa laga hadlayaa, dhallinyaradaas baa laga hadlayaa oo aad qisadooda garanaysaan. Waxay ahaayeen buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhallinyaro ah. Ilaahay bay rumeeyeen, Ilaahayna muxuu ugu abaalguday? Wasidnaahum hudaa. Ilaahay wanaagoodii u kordhiyey, waa loo siyaadiyey. Macnaha waxaa meesha laga fahmaa adoo dhallinyaro ah haddii istiqaamo lagaa helo, wanaag lagaa helo, sharaf aa yeelato, Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharafu kaaga siyaadinaya. Marka waxaa la rabaa qofka dhallinyarnimadiisu inuu ka faa'iidaysto. Inay dhallinyarnimada qiimo leedahayna waxaa kaloo ku ogaanaysaa qiyaamaha. Nebi Moxamed wuxuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinta har la harsanaa uusan jirin harka Ilaahay maahee, dadka Ilaahay harkiisa harsanaa waxaa ka mid ah qof dhallinyaro ah oo isdhowray, dhallinyarnimadiisii ilaaliyay, shahwadiisii ka adkaaday, naftiisii ka isxakameeyey. Marka waxaan ugu dan leeyahay qaybtaas nimayo, bal intii dhallinyaro, aniga hadda dhallinyarada inaan kasii baxaan u malaynaa, aniga dad badan oo akhyaaro ay hor fadhiyo. Marka intiinii dhallinyarada ah oo hadda ku jiro, fursadaha ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligeliya dhallinyarnimadiinna, weyninkiinuu Ilaahay idin karaamaynaya, qiyaamaha sharaf helaysaan. Hadda wakhtiga aan ku jirno waa wakhti runtii laba weji leh, laba nuucuu leeyahay. Mar waa waqti fitnadu ay badan tahay. Gaaladu waxay dhahaan waa information age bay dhahaan, waa waqtiga macluumaadka lahaa. Waxaa fudud inaad information bixiso, inaad macluumo iska gudbiso. Waxaa laga yaabaa qof wuxuu sheegaaba aan la rumaysan karin inay dhegaystaan malaayiin ama ay warkiisa qaataan. Adiga marka maanta way fududahay inaad intaa baxdo aad macluumo gudbiso adoo dhallinyaro ah, nashaad leh, firfircoon, inaad wax dadka aad soo jiidato. Dhallinyarnimada waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu soo jeedo. Charismay leedahay, soo jiidashay leedahay. Soo jiidashadaas waa uga faa'iidaysan kartaa dadka inaad dhumiso oo fitnaa ku shaqaysan kartaa. Waxaa kaloo uga faa'iidaysan kartaa inaad ummadda wax tarto. Annaga mujtamacayna maanta waad ogtihiin, waa waxaa la dhahaa waa mujtamac jilicsan, waa jilicsannahay. Waxaa noo fudud in nala bedelo. Ayaamahan intaan Muqdisho joogo waxyaabaha aan arkaan in yar idinka tusaalaynayaa laba arrin oo meelo kale laga soo guuriyey. Horta wax badanoo lasoo guuriya noo imaaday, ama reer galbeed ha laga keeno, ama Carab ha laga keeno, ama Afrikada kale ha laga keeno. Laakiin hal dhaqanoo yaab leh siday bulshadu isu saamaysaa idiin sheegaa. Masar aan joogi jiray, ayaanaan wax ka baran jiray, Qaahiraan joogi jiray. Qaahira markii qofkii tagaa yaqaano, dhaqan waxaa ka jira bajaajka markaa raacdo iyo meelaha markaa wax ka iibsanayso, ninka Masriga asagoo lacagtiisa raba adiga wax kala iibsateen wuxuu ku dhahaa: "Iska dhaf, iska dhaf." Warniyo lacagtaadi laa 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 baas, laa baas. War lacagta laa laa laa, wuu diidaa lacagta. Haddaa la tagtid wuu xanaaqaa. Inta majnuun walaa ee u leeyahay, ma xanuunsan tahay? Maxaa kaa qaldan? War maantana lacagtaada qaadasoo kuma dheh. Annaga waxaas ma aqoon, inaan wax kala gadanaan naqaanaa. Bajaajlayda Soomaalida hadda ku arkay, waa soo raacaysaa, waa fadhiisanaysaa. Meeshii la rabay markaad tagto waxaa leedahay: "Meeqaan ku siiya?" "Waxaad iska bixi," ku leeyahay. Warniyo waxaad iska bixi maan adaa ku soo raacay? Maya, adiga waxaad iska bixi. Waa fiiriyey, mid kala arkay, mid waxaa leedahay ma isku sheeg sheegeen. Bulshadu horta way isa saamaysaa. Waxaa intaas dhan uga dan leeyahay, walaalayaalow, dadkiina dhallinyarada ah, bulshada wax weynaa ka bedeli kartaan, dalkan wax weynaa ka bedeli kartaan. Magaaladan intaanan ka tegin ka hor Waxaan ka tegey iyadoo kala xiran oo laba lacag ay ka shaqaynaysa, na 20 iyo na 50 iyo baalweyn iyo baal yara ka shaqayn jirta. Waqooyiga koonfurta waa la kala sarrifan jiray, qaarkiina soo gaarina laga yaabaa. Ilaahay maanta waa noo nimceeyey. EVC-gan annaga waxaan ornaa inay tahay fursad, dadka qaarna dhibay u arkaan, waayo haddaaba baalweyn iyo baalyar na 20 iyo na 50 iyo aan haysanin oo lacag caadi aan wax ku kala gadanayno, waa fursad. Inta dhimanna Ilaaha noo keenaa. Laakiin social media waxa aan gelinayno nimay waa fursad bay noqon kartaa Ilaahay aan ugu dhowaan karno. Waxay noqon kartaa sabab carada Ilaahay cadaab lagu mutaysan karo, ummadda indhahooda ku fidnayn kartaa. Qofka muslimkaa sidiisaba waajibaa saaran inuu khayrka ka shaqeeyo, xumaantana uu reebo. Qofkaa doonto noqo, cilmigaaga intuu doon hala ekaado, inta aad taqaanid adoona wax ka jarin waxna ku darin, waa ammaanee siduu Ilaahay kugu dhiibo u gudo. Waa waajib in laga shaqeeyo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, xumaantoo la reebo, wanaagoo la fara. Maxaa noo caddaynaa? Suuratu Alcimraan, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay idinka mid noqdaan dad dadka khayrka ugu yeero, xumaantana ka reebo. Adiga kuwaas ka mid noqo. Social media haystaa, fursadaa ku haystaa, gabdhaheenyaa ku dhumay, ciyaalkeenaa ku dhumay. Waxaan ku faraxsanahay inay nala joogaan dhalinyaro qaar 2 milyan hayst, qaar 1 milyan qof ay raacaan. Adduunka 1 milyan qof, 500 oo qof oo kun inay ku raacaan adiga, ay wax kaa qaataan, ay kugu xiran yihiin, waa fursad waay. Dadaa lacag ku sameeyo, way ka faa'iidaystaan. Dadaa dhaqaalo ka sameeyo, dadaa Ilaahay ugu dhawaada, aakhiradooday ku dhistaan daarweyn oo Ilaahay agtiisa qaaraa ku dhisto. Maxaa samayn kartaa? Hal kelmad oo wanaagsan oo isticmaashaa uga faa'iidaysan kartaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, shalay maraan aniga sheekha barnaamij aan samaynaynaa, hadalaan igu soo dhacay, kaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dadka footballka ama kubadda dheelaa yaqaan waxay dhahaan "On the looker see most of the game." Qofka daawadaha ciyaarta si wanaagsan u yaqaanaa. Wuxuu leeyahay mubaso dhinacaas muusiiyo, kaas mu u dhiibo, difaac mu gal, war difaac gal. Ku qaylana arkaysa mararka qaar qaadi markaad war kan maxaa waaye ma maqlay nin Spain joogo u qaylana, soo Xamar joogo, waraa nin asoo joogo Ingiriisku wuxuu u qaylinaa nin ma aragtay Brazil ka ciyaara. See most of the game, ciyaarta asagaa arag. Laakiin ninkii ciyaaraya oo wiigii qaato 5 ama 1 milyan qaar qaato, wuxuu u sheegaa sida kubadda loo tuuri lahaa, mana ismaqlaan. Waxaa hadalkaas uga dan leeyahay, idinka Muqdisho aad joogtaane wax ma aragtaan, annagaa aragna Muqdisho waxa ka taagan. Idinka caadi idinla noqota. Waxaa laga yaabaa had dadka qaar markaa waalidkaa iyo muddo a ka maqnaato, hooyada ama walaalaha u imaado, muuqooda isbedela arkee, xoogaa waa qalbi jilcay, waa oynaysaa. Walaalkaa iyo walaashaa maalin walba is arka caadi u tahay. Magaalada waxa iska bedelay annaga wax badana aragnaa, idinka waa idinku dhex korta, isbedelka waa aragteen. Magaaladan isbedelaa ka socdo, fursadaa jiro. Isku day inaad isbedelka qayb ka noqoto. Fursado ganacsiyaa ka dhismaa, bulshadii way isbedelaysaa, shuruucdii way isbedelaysaa, laakiin brobagandada iyo siyaasadaha qaldan iyo hadallada qalifsan iyo inaad qof siyaasi aad taageertay inaad mucaarada maaha. Annaga waxaan ka hadlayna taas adaa khiyaar u leh, aday ku taalla. Laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxaa wax aan wada leenahay jirto oo ah in meeshan ammaan ay noo noqoto, in mujtamaceena uu islaaxo, gabdhaheenii inay badbaadaan, wiilasheenii inay badbaadaan. Wallaahi waa dhibtoonnay qurbaha annaga aragno. Wallaahi wiil yaroo Soomaaliya waxaa arkaysaa lagu xiray waxaan macno lahayn, mindiyo qaataa loo xiray, aabbihiis ma joogo, hooyadii keligeedaa ku dhibtoonaysaa. Intaa imaanaysaa waxaa arkaysaa ilmo yar oo Soomaaliyeed oo dariiqa taagan oo koola cabaya. Aniga sheekha meel aan tagnay oo aan soo fiirinay ciyaalka dhaqan celinta loo sameeyay jasiiro agteeda ku taalla baa waxaan la kulanay wiil yar oo aabbihiis iyo hooyadiisa wada. Waxay leeyihiin naga qabta. Dadkii dhalaa dhahaya naga qabta. YouTube-ka Sheekh Dulmdiiday ku jirtaa haddaadan hore u daawan. Naga qabtay leeyihiin. Odayga wuxuu leeyahay iga qabo. Hooyadina way la socotaa, labadii dhasho waay yay u dhiibayaan, qofaan dhalinay u wadaan, qofaan dhalin. Meesha waxaa kaa fahmi kartaa dadkan waxaa gubaa culayska haysto. Naga qabay leeyihin. Wiilkii yaraa wuu oynayaa marka, wuu ilmeynayaa, inta garka uu ka jeexayaan dhiigaa ka socdo. Waxaan ku dhahnay maxaa kugu dhacay? Wuxuu leeyahay aniga waa la inabaa, hal maraa wax dhuuqay kulaha. Wuxuu magacu tramadol maa lamaqa, hal maraa tramadol isticmaalay, maalin kasta waa la inabaa u dhahay. Waxaa noo soo baxday waalidka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay in lagu baraarujiyo in waalidnimada ay xuquuq iyo ammaane iyo mas-uuliyad ay raacdo.
Cuniga wuxuu u baahan inaadan qalbiga ka dilin, qaladkiisa inaadan ciqaab uga dhigin, qaladkiisa inaad u saxdo. In ilmo lagu siiyo laftirkeedaa nimcaa aa u baahan tahay inaad ka faa'iidaysid. Meeqaan ilmo la siino adduunka wareegta, inta aan haysana Allah siiyo oo raadinayso maalin walba u ooyeyso. Marka waxaan uga danlaya, walaalayaalo, waddankan wuu isbedelayaa, isbedelka qayb ka noqo. Annaga waddankaanaan leenahay, meel nooga qiimo badan ma laha. Meeshaa rabta aad. Waxaa laga yaabaa qurbijoogta markay soo noqdaan ay dadka dhahaan, "War waddankaa la jooga." Qaarkood ina dhahaan, "Waa markaa baasboorka soo qaadata." Anaa kuu sheegaa, baasboorka waa qaadanay, laakiin markaa Xamar ka soo degayno iyo markaa meesha aan ka imaanaan ka soo degayno isku mid ma nihin. Markaa Xamar ka soo degaysa, dhulaa leedaa u soo socotaa, ownership, milkiyadaa dareemaysaa. Laakiin xagga adoo dhalashada haysta, weli waxaa dareemaya inaad stranger tahay, inaad qariibtaa dareemaysaa. Meeshaanaan leenahay, meeshaanaan macno noo samaynayso. Ilaahay wuuna bedelaa annaga haddaan isbedelno. Fursadaha aan haysanno, magaaladan sidii waxay u dhismaysaa hadda idinkin aad arkina laga yaabaa. Meel kale ha fiirinin, agtaada waxaa aragtaa dabaq, xagga dabaq kalaa ka muuqdo dhismo ku socdo, inta waxaanoo dhan xagga mid kalaa dhismo ku socdo. Indhahayga waxay qabanayaan hadda ka hadlaa magaalada gudaheeda maa sidii loo maalgeshan jiray waddamo Afrikaana caasimada ayaa loo maalgashanayaa. Aan u maalgashanno. Haddaadan dhaqaalahiisan laftirkeeda, waxaad samaysan kartaa fursado aad dhaqaalo ku abuurto. Dadka adduunka lacagta loo dhan iyagoo lacag lama dhalan, qof lacag la dhasha mala. Midda kale, Islaamka wuxuu dhiirigelinaa qofka inuu lacag shaqaysto, inuu xooggiisa maalo, inuu qof wax soo saara noqdo. Mararka qaar waxaa la wadaadada hadda lala kaftama, waxaa la wadaadada hadda jiro lacag ay sameeyaan. Waxaa rabtay inaa maanta dhaca buulla idinla hoos marino. Lacagtana waa la sameynaa, Ilaahayna waa la caabudaa, because fursaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aan kugu leeyahay, aakhirada adoo haysta, adduunyadaada ha dayicin. Markaa lacag haysato, wax soo saarato, wax kasbato, wakhtigaada iyo noloshaada aad si saxa u isticmaasho, risiqa inuu xalaal yahaa asla, si wanaagsan aa u raadis, Ilahayna wuu ku siinayaa. Marka waan ku yara dheeraaday. Waxa aan runtii ku faraxsanahay inaan idinsoo booqanno, aan idiin imaano. Muhiimadda kulankeenna labuu daaran yahay. Kow, in walaalayaalo waddankeenna isbeddelkiisa iyo wanaagiisa aan ka shaqayno. Ilaahay wuxuu leeyahay, "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay dad ma bedelo ilaa iyaga iska bedelaan. Haddaan annaga isbedelin, nadaafadda waddanka aanan qayb ka noqonin, jidka qashinka yaalla aadan ka qaadin, waa sunno, waa diin. Nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wasaqda aada meel ka qaadin. Laba qofoo isku qaylinayo isdagaalsan markaad aragto, isku day inaad ka shaqayso inaad dejisid. Xanaaqiyaa nugu badan, dagaalkiyaa nugu badan, waxaan waxbay ahayn inta mar iyo ma maraayaa la isku dagaalaa, laba nin isku feerayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar kale haddana waxaan ku faraxsanahay run ahaantii inaan Xamar joogo, idinla hadlaayo, aanan shaashadda gadaasha idinkala soo hadlayn. Cinwaan waxaan qaadanay oo ah ka faa'iidayso fursad walba. Fursadda aad ka faa'iidaysanayso maxay tahay? Hadalkii ugu dambeeyay sheekh haddaan ka sii wado, fursadaha way badan yihiin. Dhallinyar aad tahay, qof weyn aad tahay, waayeel ah, inta aad nooshahay fursadaad haysataa. Fursadaas intaad haysatana wax walbaad aga faa'iidaysan kartaa. Haddaad doontana hee wanaaggii iyo khayrkii aad aadi kartaa, dhinacan kale xumaantana waad aadi kartaa. Aday kugu xidhan tahay. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, yacni ciddii doontana ha qaadato iimaanka oo iimaan ha yeelato, ciddii doontana hee dhinaca gaalada ha aado oo iimaankii ha ka leexato. Macnaha ku jira waa maxay? Ma ahan iska sameey, ma ahan yacni gaalow, laakiin waxaa laguu sheegayaa innaa actadnaa lildaalimiina naaran. Macnaha ma gaalowday? Fursaddii adduunka ma ka faa'iidaysan weysay? Ma noqotay qof Ilaahay caabudi waaya? Ma noqotay qof diintiisa si wanaagsan hee ugu dhaqmi waaya? Waxaa laguu diyaariya waa maxay markaasi? Naar. Marka waxaan xusuusanayaa Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani waxa uu soo maray maalin maalmaha ka mid ah asagoo wata faras iyo weliba laba faras ayaa lagu tilmaamaa, wuxuuna saarnaa qaybta dambe. Maxaa yeele qaadi uu ahaa, Masar ayuu qaadi ka ahaa, nin lacag lehna uu ahaa, Ilaahay subxana wa tacaala siiye lacag, maal qabeen ah. Asagoo marka ay la socdaan madaxda, waad aragteen sida loo galbiyo, soo maahan? Asagoo marka la galbinaayo Ayaa waxa uu soo maray nin yahuud ah oo zayaad ah. Zayaadku waa qofka saliidda gada. Saliidda qofka iibinayana waa taqaanaa dabcan, waa wasakhdii saliidda iyo waxaasaa ka muuqanaya. Marka markuu agtiisa soo maray yahuudigii, asagoo markaa ujeeddadiisa ay tahay inuu ixraajiyo ama uu dareensiiyo ama jawaab inuu keeni waayo, ayaa wuxuu ku yidhi: "Hal mar inaan la hadlaan rabaa qaadiga." Wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Diintiinna ama nebigiinna soo idinma dhihin oo ma dhahayo, diintiinna ma dhahayso, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir? Adduunku waa xabsiga mu'minka ah iyo jannada gaalka. Marka adiga sidan u nimcaysanuu yidhi, oo intaa ay kuwaardiyeynaysay kula socota, xabsiga aad ku jirto waa maxay? Anigan sidan busaaradda iga muuqato, rafaadka iga muuqdana, waa maxay jannada aan ku jiro?" Xadiidkaasi in badan oo naga mid ah si khaldana u fasirnaa. Tafsiirkiisa Ibnu Xajar ama Xaafid Ibnu Xajar bal dhegayso siduu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Maa anta fii naciim", waxa hadda aad ku sugan tahay naciimka ah. Naciimka wuxuu ula jeedaa dabcan, yani maadaama aad nooshahay, cunto cunayso oo halkan fadhiso, iibsanayso saliiddaada lagaa iibsanayo, macnaha naciimaad ku jirtaa, waad raaxaysanaysaa, caadi ma tihid. Haddii loo barbar dhigo waxaa ku sugaaya haddaad sidaa ku dhimatay ee naarta ah. Anigan sidaa aad u jeeddow yidhi, marka u raaxaysanaya adduunka Ilaahay isiiyey, haddii loo barbardhigo oo sidaan aan ku dhinto anoo islaam ah, waxa Ilaahay isiiyey isugaaya ee jannada ah, sijnaan ku jiraa, yacni macnaha waxaan ku jiraa xabsi. Marka fasiraadda asalka waa taasaa. Nacam, fasiraad kale oo ay leedahayna way jirtaa oo culimmada ay ku fasiraan, oo ah in qofka mu'minka ah waxyaalaha laga xarimay uu sijin kaga jiro. Muxaramaadka iyo waxyaalaha xalaasha ah yaa badan asalka? Muxaramaadka waa laba shay, sida kow, laba, saddex, afar, yani wax la tirin karo oo macnaha kooban. Laakiin markay xalaasha noqoto waa wax aad iyo aad u badan. Bal kutubta fiqiga marka laga hadlaayo waxayba ku sheegaan yani adiga dhowr, 9, 10, 15, 20, yani waxaana saa u badnayn oo kooban yani. Marka adduunkan aan joogno, inta aan neefsanayno, fursadaha yaalla waxaa ka mid ah, number one, inaad Alle subxana wa tacala aad caabudi karto, ku caabudi karto gurigaada, ku caabudi karto bannaanka, goobtaada ganacsiga, inaad wax baran karto, cilmi inaad yeelan karto. Oo Alle subxana wa tacala marka uu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun", macnaha ma siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn? Macquul ma tahay inay sinaadaan? Marka caalamka wuxuu nooga tagay, caalamka wuxuu sidaa u gaaray, maxaa loogu tahriibaya oo loogu dhimanaya badaha? Dabcan fursadahay ka faa'iidaysteen. Qofka muslimka ahna inuu fursadaha uu haysto maanta inuu ka faa'iidaysto asagay dan u tahay. Waxyaalaha aan mulaaxadaynay aniga sheekha waxaa ka mid ah, intaan Muqdisho joognay, wakhtiga uma xisaabsana dadkeenna haba yaraatee. Wax wakhti uu u xisaabsan yahay waa wax dad yani aad u kooban. Annagana halkaasi hal daqiiq inaan kula istaago waxay ila tahay haddee burus in lagu dhuftay, maxaa yeele waan ku xisaabtamaya, wax baan ceersanaya. Nacam, si kalaa loo dhigaya, waxaa la dhahaa baraka halkan waqtiga uu leeyahay kada iyo wixii la midka ah. Waa sax, baraka uu leeyahay, laakiin qof intuu soo baxo subixii oo meel fadhiisto, meel bannaan ah, yani shaah lagu caba iyo fadhi kudarada iyo wixii la midka ah, oo iska fadhiya meeshaasi, oo duhurkii lagu aadaamo oo masaajidka galo, soo tukado oo soo laabto, oo guriga intuu qada aado haddana soo laabto, fadhiisto, haddana bacdal casar la isu yimaado, haddana bacdal see waxu jiraan? Noloshii kale aaway? Aaway horumarkii? Aaway waxqabsigii? Bal cajiib waxaa ah arrintaasi. Horta waa mulaaxadaynay dabcan, waa waxyaalahan aragnay ka mid tahay. Waxaan aragnay waxaa ka mid ah sidaas oo kale qashinka. Hay'ad iyo dowladaan sugaynaa. Dowladda aan sugayno soo annaga macnaha dowladdii nagama dhalan? Soo annaga manihin dadkii dalka iska lahaa? Dabcan annagaa iska leh. Marka gurigaada hortiisa inaad nadiifiso oo aad goobtaada shaqada horteeda nadiifiso waa mas'uuliyad adiga ku saaran. Fursad walba ka faa'iidayso oo waxaad uga faa'iidaysataa marka nadiif inaad noqoto. Marka aad fiiriso maalan dhambaalkan mukhaayadahana wuu khuseeyaa, hotelada wuu khuseeyaa. Iska hagaajiya bilaahi calaykum musqulihiina, iska hagaajiya bilaahi calaykum goobihiina. Macquul ma ahan Meelaha quruxda badan inaan isku sawirno, halkaana imaanayna, beerta Banaadir aan joognaa, waa isawiraynaa. Maxaa? Waa qurux. Bal laakiin quruxdan maxaan usoo doonanay? Maxaa nafsadiyaa jecel, waan rabnaa. Ka warrama laakiin bannaankaasi marka aad yani marayso, sida xaaladday tahay, waxaad isweydiinaysaa. Ma ahana dabcan, cafwan, raalli noqda, maxaa yeele dadka dibadaha ka yimid waxaa lagu yaqaanaa yani iga leex inay dhahaan. Waan ku jirnay, waan ahayn dabcan. Xogaar waan soo baraarugnay, meel nadiifa marka aragnay ama fadhiisanay oo aan seexseexanay, aan ku shaqaynay, ayaan xoogaa waxaan isdhahnay, bal wallaahi billahi ka warrama, gaaladii hadday saa nadiif u tahay, maxaa nadiif idinka dhigi waa idinka? Macnaha qof gaal ah musqushiisa inaad dhex seexan karto, seexan karta, yacni waxaa laga yaaba qaarkiin inaan aaminin. Annagiina waxaa laga yaabaa qofka musqushiisa ka dhaafay albaabkiisa hortiisa aad naxaysa yacni. Marka maxaad qabanaysaa? Macnaa maxaan qabanaynaa? Nadaafadda annaga inoo taallaa. Waxbaad cabtay, waxaad cuntay, waxbaad qaadatay, iskuda inaad macnaha asturto, aad yacni aadan iska tuurin dhulka, aadan ku tuurin. Qashinkaad aragta ka qaado. Imaatatu aladaa can altariiq, waxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay in qofka waxyaalaha dadka dhibaya jidadka uu ka qaado waa iimaanka qayb ka mid ah. Dhowr iyo yani intaasoo iimaanka ka midka ah ayay ka mid tahay qofka inuu dhulka waxyaalaha dhibaaya dadka inuu ka qaado. Waraajaad ku helaysaa in shaqadaada maahan adiga. Nin waxaa la ii sheegay hadda ka hor, yani dibadahaas inta ka yimid ayaa magaalo ka mid magaalooyinka Soomaaliyeed wuxuu bilaabay xaafadiisa inuu nadiifiyo, bac intuu soo qaato. Markaas ka soo laabtay, waa u waashay, waa waalan yahay. Yacni mentalitygaasi inaan leenahay macnaha waa nasiib daro si haddii loo fiiriyo. Marka taasi waxyaalaha mulaaxada inay ka mid tahay, yani mas'uuliyad in dalka aniga aan leeyahay. Intaasoo sano ayaan ka maqnayn annaga. Sheekhu wuu soo lalaabanaya isaga, laakiin aniga waa markii igu horreysay intaasoo sano. Dareemaha idinka aad u leedihiin dalka annaga uma lihin, ka duwanaan leenahay. Waxaa laga yaabaa dadkiina waddanka jooga inaan idinka jecelnahay, maxaa yeele waan ka maqnayn. Qofka markuu nimcada haysto iyo marka ay ka maqan tahay yuu aad u xiiseeyaa markay ka maqan tahay, soo maha? Laakiin maalan inaad hadda caafimaad qabto, aad caafimaad leedahay, normaal ay kula tahay. Bal qofka isbitaalka yaalla weydii, qofka xanuunsan weydii, ama markaad xanuunsato on isfiiri maxaa dhacaya. Marka almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga uu rasuulka leeyahay alayhi salaatu wasalaam ayaa khayr badan, Ilaahay agtiisna looga jecel badan yahay midka daciifka marka loo barbardhigo. Ayagoo wa fii kullin khayr, ayagoo labadoodba ay khayr ku sugan yihiin, haddana kanaa khayr badan. Waay sabab? Maxaa yeelay waa qawi. Qawiga loolama jeedo keliya cadalaadkiisa iyo jirkiisa iyo dhismaha, la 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 la, Ilaaha bixiya taas. Qofka Ilaahay qofkuu doona wuu dheereeyaa, wuu gaabiyaa, caatuu ka dhigaa iyo wixii la midkaa. Taa lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa in aad qawi ku tahay wax walbo markaas umuurtaada ah, adduun iyo diin iyo aakhiraba. Qawinimada waxaa ka mid ah qofka inuu salaadiisa ilaaliyo, qawiyaa tahay. Qawinimada waxaa ka mid ah inaad akhlaaqdaada ay wanaagsan tahay, qawiyaa tahay. Ninka hadda uu sheekha ka sheekeynaya askariga ahaa, weligaa dagaal ma ku farxda adiga? Qof dagaal ku farx ma idinku jiraa? Ma filaayo. Haddaa idin ahna ka warrama, aniga sheekha dagaalkaas waan ku farxnay. Saan ugu farxnay ma taqaanaan? Askariga ushiisa laga qaatay markay xogaa isdharbaaxeen, isfeereen, ushii askariga uu haystay uu saa ugu dhufan inta ka qaatay wiilka bajaajlaha ayuu ku dhuftay. Markaasaa maxaad filaysaa? Yacni qorigii geerarka ugu jira intuu bixiyey ayuu halkaa iska dhigay. Cajiib, waaba is horumare, waaba isbeddele. Waxaan naqaanay annaga marka qofka qoriga haysta sidaa loo xanuunjiyo inuu intuu qabto bush uu dilo, dabcan saasaan naqaanay, wayna dhacdaa ilaa haddeertan dabcan. Laakiin askariga bal Ilaahay yacnihi waxa uu siiyey u fiirsada dulqaadka ah. Marka waxaan dhahayaa ama aan u aragnay maalintaasi, wallaahi waa dagaalkii inoogu horrey aan ku farxno. Dharbaaxo looguma farxaayo, dagaal looguma farxaayo, laakiin haddana at least inuu gartay waad ka awood badan tahay, awood aad u isticmaalin. Hadda maalan qoladan dabaal hadduu ka adkaado waxaa la dhahaa haddee Ilaahay dabaal lagama adkay, soo ma aheen? Gaza iyo waxa ka socda waad ogtihiin, aadan uga hadalnaa sida looga adkaaday. Adkaasho lama dhaho, waa anigoo qori heesta iyo adigoo qori la'aan ah oo aan isdagaalayno. Fair ma tahay? Yani cadaalad ma tahay? Qori aad haysata, macnaa qori ma haysatay, adna qori aan haystaa. Marka waxaan awood u leeyahay inaan ku dilo, waxaan awood u leeyahay inaan ku dhaawaco.
Haddaan doono maalinba faraan kaa dhaawacaya, dhash, maalinba far. Arrintaasaa ka socota hadda. Marka garashay u baahan tahay, inkastoo xikmad Ilaahay ay ku jirto. Xaqiiqatan ogaada, Ilaahay wax iskama sameeyo. Dadka qaarkiisa waxay quustaan marka qaarkiisa, markay dhibaatada ay badato ama waxyaala qaarkiisa ay dhacaan, way quustaan. Ha quusanina. Wax walba ee dhacaaya Ilaahay subxana wa tacala xikmada ugu talagalay. Warqada soo dhacaysa ee geedka caleentiisa ah iskama soo dhacayso. Tusaale ahaan, cuntada mararka qaarkiisa jidka ku daadata ama meelaha qaarkiisa daata oo kale iskama daadanayaan, dad arsaaq u tahay. Rasuulka alayhi salatu salam marka uu leeyahay: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu atayr taghduu khimaasan wa taruuxu bitaana." Shimbirtaasi ka lahday aaday ayadoo calool maran. Weliba xadiidkan xikmadda ku jirta ee yani waxyaalahan arsaaqda Ilahay ugu talagalay marka aan ka tagno, inta shay ee uu leeyahay bal ila tiriya hal mar. Shimbirtaa way horoday, way soo kacday. Number one, shaqada ayaan ku dabaqaynaa tan. Way horoday, way soo kacday. Marka ay soo kacday, qofka marka uu soo kaco waa caajisan yahay, soo maahan? Marka ayadoo caajisanay soo kacday kadib waxay samaysay inay duushay. Duulitaanka annagoo ordayna ama soconayna soo ma daalno? Shimbiraha sidaasay u daalaan, ogaada, way daalaan. Biibiddan ay biibaan macnaha waxay u tahay yani tacab. Almuhim, waa processkii labaad ay marayso. Markay soo kacday kadib way duushay, waa laba, soo maahan? Haddana saddex, iskama aynan duulin keliye, waxay fiirfiirinaysaa halkee wax ay yaallaan, arsaaq halkay taallaa, halkeen wax ka helaaya iyo wixii la midka ah. Saasay u fiirinaysaa. Waa processkii saddexaad. Midka afaraad, markay aragtay soo degaysa ayadoo khatar qaadanaysa. Khatartee? In haddee baashii cay ay macnaha siriq ay tahay oo loo dhigaayo ama xawayaanaad kale inay gaadayaan oo kale. Almuhim, khataray u bareeraysaa. Waa processkii kale. Haddana khatarahaasi markay u bareerto ayaa iyadoo baqaysa xataa si xasilan kuma cunayso. Yani tawakulka marka waa maxay? Waa kaasaa. Xadiidkanna fahankiisa waa kaasaa. Intaas processa ku jira inaad subaxii soo kacdo oo aad ka lahdo, shaqo aaddo xalaashaada ah, Ilaaha tala saaratay. Laakiin waa Ilaahan tala saartay, halkaana iska fadhinayaayo cuntaa ii imaanayso ama waa la isoo biilaya. Ilaah ma aadan tala saaran. Khaladaad samaynaysaa, diintaadaad ku ciyaaraysaa, gacantaadaa hoosaysa oo markaasi yani dulinimay noqonaysaa. Maxaa yeele Rasuulku wuxuu leeyahay xadiiska kale: "Alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla," oo kama qaal alayhi salaatu wasalaam. Gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan midda hoosaysa, soo maahan? Marka shimbirahaasi oo kale aan noqono, Ilaahay aan tala saaranno, aan kalahno, aan shaqaysanno, aan fursad walba ka faa'iidaysanno, aan noqono dadkii wax barta. Ogow, waxbarashada wakhti ma lahan, da' ma lahan. Dibadahaasi marka aan tagnay waxaan aragnay, ma taqaannaa, waayeello iskuula aada, waayeello 60 jir, 70 jir. Halkan marka la joogo waayeelka wuxuu ku leeyahay: "Aniga ma anaa kici kara, ma anaa wax samayn kara." Halkaasi markuu aado, maalintuu airportka saa uga dego ama kaamka uu ka baxo, iskuula yaqaana hadday tana wax kala barto iyo wixii la midka, farsamooyinaa la bartaa. Marka theorygaa nagu badan Soomaali haddaan nahay, raali noqda, waana ku dheeraaday intaan hadlaa xataa ma ogee. Theorygaa nagu badan. Marka practicaliga ama yani gacanta inaan wax xirfad aan baranno oo aan gacanta wax ku qabsanno, aan Ilaahay idinkiisa isku dayno. Maxaa yeelay hadda Jabaan tusaale ahaan, sheekh arrinta uu sheegay, waayeelkaa ku badan. Talyaaniga saasoo kale waayeelkaa ku badan. Adiga Talyaaniga ma dhahayo yani ama Jabaan uma dhaha, yani caalamka reer galbeedka, maadaama ilmihii ay iska yareeyeen oo maximum laba ilmo un ay tahay qofkii inuu dhalo, taasina waxay keentay jiilashii ugu dambeeyey haddeerta maxaa dhashay? In aynan xataa laba ilmo iska dhaaf, xal xataa aynan dhalin, ayba iska ilaaliyaan. Taa maxaa dhacay marka? Maxay keentay? In dadkii ay weynaadeen, waayeele ay noqdeen. Dhallinyaradii marka meesha way ka baxeen. Dhalinyaro dhan ma lahan badankooda. Fiiri mujtamacaadkaasi reer galbeedka ah, dhalinyarada meesha ka baxaysa. Sababtaasaa keenaysa in force, macnaha awood loo baahdo oo qaxooti ah si shaqooyinkay u qabtaan. Siday ahaataba, waxaan ka wadaa halkan marka aad joogto fursadaad haysataa, wax waad baran kartaa, ha iskala weynaan, waad shaqaysan kartaa, ha iskala weynaan. Fadlanna aan joojinno shaqooyinka qaar aan iskala weynnahay. Waxaad arkaysaa macnaha Oromada, Itoobiyaanka, dhinacaas goobaha ay soo galaan waxaa laga sheegaa dhammaan casayaashu waa ayaga, dhammaan waytarada oo iyo kabalyeeryada mukhaayadaha waa ayaga, kuukarada oo macnaha cuntada kari waa ayaga, kada waa ayaga, oo waa ayaga oo aaw dhallinyaradii kale.
Ku la soo biilo, ku familkooda la jooga, kii Itoobiyaanka ah, Oromada ahaana intaasoo lacagoo diraayaa, intaasoo lacag uu diraaya, adigina waa ka faa'iidaysan weysa. Ka warran waddankaaduuna joogaa? Marka dadka halkaa jooga qaar badan oo ka mid ah shaqooyinka ugu hoosay, ugu liita maanta halkan aan ka faannay ka shaqeeyaan. Saasay tahay dad unay ka biilaan. Marka fadlan fursad walba ka faa'iidayso, xalaashaada cun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha uu ku siiyey u arag mid dabcan adiga aad leedahay, fursadna ah. Intaasaan kusoo khatimayaa wax yar kalaam yaraa insha Allah tacala sheekha maxaan ku dhahay wadaagi doonaa. Sheekh Mustafa, hal mar soo istaag. Yacni waxaan ka dhigaynaa bal sheeko yaroo kooban ahaan waxyaalaha aan la yaabay cajiibka ah oo ku tusaaya amniga iyo horumarka waddanka aan idin wadaago. Inaadan ku baraarugina laga yaabaa, in badan in ka mid aad ku baraarugsantihin waa laga yaabaa. Waa muraayadaha. Haddaad aragto albaab muraayad ah, dariishad muraayad ah ama daaqad muraayad ah, ogow meeshaasi dhagax tuurkii iyo xabaddii way yaraanaysaa, meeshay ka baxaysaa. Haddaad muraayad aragto, astaamaha cajiibka ah aan ku farxay la yaabay ka mid tahay. Arrin kalena waan la yaabay, waxay tahay maxaa dadka intooda lugaha dhulka igu jiidaan qiiq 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 qiiq. Macnaa qofki inuu caadi u socdo soo normaal maahan, inuu lugaha dhulka ka qaado caadi u socdo. Laakiin dad badan macnaha ma aqaan sabab. Kolley waxyaalahan la yaabay ka mid tahay. Haddaad samaysana xoogaa balyeelay, kobahan way kaa dhammaadeen, soo ma hadde? Arrinta kale ee horumarka ah ee inta badan laga yaabo qofka marka uu joogo magta normaal ay la tahay. Hadda tusaale ahaan waxaan aaminsanahay qof inta degan ku nool aanan dibadahaasi ama waddamo kale aan aadin markuu tago waa laazim, waa naturekeena ama ibni aadamka sida uu yahay Ilaahay u dhisay ay weeyaan, macnaha inuu yaayaabo, meelaha fiirfiiriyo oo yani soo ma ahan. Annaga hadda maadaama muddo intaa le aan waddanka ka maqan nahay, waxyaalaha qaarkiisa waxay noo yihiin sida gaaladii maaragtay markay meelaha yimaadaan oo kale u fiiriyaan, annaga saasoo kale. Habeen marka waxaa dhacday, videogaas xataa waan soo gelinaye, waa arrimaha cajiibka ah oo horumarka ku tusaaya caqliyaddeenna xataa inay kortay ummaddii Soomaaliyeed siday shalay ahayd inaynan ahayn. Waxaa jira marka waan wada soconnay, ani Bilaal ahayn xilligaasi, xilli habeen ah, video aan duubayay yar kooban, askari naga soo daba orday. Ma una nahandadin, laakiin wuuna istaajiyey markuuna gartay, maadaama eryada aan degannahay, macnaha ila nin badana indhaha isku dhacayaan, soo ma ahan? Oday wuuna fahmay, wuxuu yidhi waa idin hubinaya ammaankiina iyo wixii la midkaa, ciddaad tihiin iyo kada iyo adiguuna fasaxay. Marka waxaan ku idhi waad mahadsan tahay inaad ammaanka sugayso, laakiin waxaa laga yaabaa qof kale inuu arko, maxaad noo istaajinaysaa, maxaad noo baaraysaa? Askarta arrintaasi si haddii loo dhigo ama loo fiiriyo, qof askari ah intaas jidka taagan ammaankaada sugaaya inaad dhahdo maxaad u samaynaysaa, maxaad ii baaraysaa, ma anigoo ma anigoo ma anigoo inaad dhahdo waxay tahay wax aad u liita. Laakiin inaad u mahad celiso, aad dhahdo maasha Allah, waad mahadsan tahay. Ogow taraafikada markaad maraysa jidka, soo ma aragtaan odayaal, dhalinyaro dhididaaya, yacni qoraxda intay ku dhacday gubtay? Qofka caadiga ah waxaa laga yaabaa normaal u arko, laakiin normaal ma ahan, waa arrin weyn. Qofkan sababtaada ayuu meesha u taagan yahay. Inaad garato, appreciate garayso, aad u mahad celiso, aad dhahdo wallaahi waad mahadsan tahay, wax wanaagsan aad samaysay. Marka askarigaasi waxaan ku xusuusta waxa weeyaan aana videogiis u soo duubay, askartii maanta inay marayaan in dabcan akhlaaqda ay leeyihiin. Nacam, qaar ka mid ah way jiraan balwad leh, qaar ka mid ah way jiraan weli yani waxay ku dambeeyaan ama ha badnaada haddaad doonta dheh. Annaga intaan arnaan ka hadlaynaa. Waxyaalaha iga guuxaaya waxaa ka mid ah haddaan idin wadaago, fadlan mas'uuliyad wadareed aan qaadanno. Adigaa mas'uul waddankan ka ah, yaan loo dayn oo keliya dowladda halkaasi ay tahay ama hay'addaasa meesha ay tahay inay nadiifiso. Xagga maalan taasi waa taa. Dhinaca shaqada mas'uuliyaddaada waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha qofka muslimka oo ku sharfay ku karaamay waxaa ka mid ah bal xalaasha inuu qofka quuto oo uu arrin waxaa jirta macnaha shaxaadka maalan, waxyaalaha aan aad ku aragnay ka mid tahay, mulaaxadaynay shaxaadka. Shaxaad magac macnaha macaan, yani magac khatar ah waa la qurxiyey. Maaha shaxaad, waa tuugsi. Qof inaad tuugsato oo macnaha Dhahdo, gacan u taagto, waxay ku tusaysaa ama ay ka mid tahay waxyaalaha aad ku hooseeya, adigoo si walba u baahan. Ilaahay soo Qur-aankiisa ma unan ku dhihin kuwa hee qarsada sheegin waxa ay u baahan yihiin? Macnaha yani waxay qarinayaan ayagoo baahi ay hayso, ay haddana baahidii qarinayaan. Marka arrintaasina waa arrin aad u muhiim ah, khaasatan cadaabaa ku soo aroortay oo dadka tuugsada ama shaxaatama. Waxaa dhici doonta hee in maalinta qiyaama wejigooda la fiiqo, cadaabtay ka mid tahay. Halkan waxaad arkaysaa markaan aragnay la yaabna ah, qof maalan tuugsanaya aaday u baday meelahay joogaan. Tusaale ahaan marka waxbaa siinaysaa sooma, tusaale ahaan waxaa kugu soo ordaya oo kugu wacaya 20 kale, kanaa siinaysaa, kanaa siinaysaa, kanaa siinaysaa, kanaa siinaysaa. Maalinta kale marka weliba u fiirso, ma ahan xataa $1 $2 siisay, lacag fiicanaa siisay. Waxay tahay aad ku fakaraysaa adiga marka qofkan maadaama xoogaa fiican aad siisay, maanta waa isaga tagaya meeshaan, mise wuu joogaa saacad kadib soo laabato, wuu joogaa, wuu taagan yahay. Marka professional ahaanay noqotay, shaqo ahaanay noqotay, mana fiicna. Waa inaan arrintaa ku baraarujinaa cid walba. Macnaha ma ahan un wax aniga isaaran, aday ku saaran tahay, aday ku saaran tahay, aday ku saaran tahay. Iyo midda kale ku dar, qof tuugsanaa ku handadaya ka waran, macnaha igama tegaysid, dhab wuu ku haystaa, waa iska siisay, waa baaqayaa ama way baaqaysaa, waa kuwaas hadda dhab dhab dhab, yani see wax u jiraan. Marka almuhim, annaga haddaan run isu sheegin, haddee ma isu mujaamalaynaa? Aday ku saarantahan ku idhi oo anay i saaran tahay, waa mas-uuliyad wadareed, cid walbaa laga doonayaa. Quruxda wejiga tusaale ahaan, aliboorka marka laga soo galo, waxa ugu horeeya dadka ay arkaan waa wejiga Soomaalida, saan u dhaqanno, buuqeenna, khayladeenna iyo wixii lamidka ah. Marka nacam, marka waan soo koobaya. Allah idin barakeeyo. Un waxyaalaha muclaaxadeeyey ama aan arkay ayaan ila wadaagaya. Allah idin barakeeyo. Kalaale noqda dabcan inaan issaxno weeyaan, ma ahan adinka, laakiin video waan la duubayaa, meelay galayaan. Dhambaalka ma ahan un keliya inta fadhisa keliya, kumanaan boqolaal kuna daawan doonta. Ujeeddadana waxay tahay mas-uuliyad wadareed inaan qaadanno, dadkeenna in aan hee u wada kacno, dalkeenna inaan u wada kacno, aan dareenno. Waxaan kusoo xilayaa ugu horreyn, waad mahadsantihiin 100%. Aadaan idinkaga mahad celinaya inaad noo imaateen halkan, adinkoo dabcan shaashadaha marka videodan lasoo geliya daawan kara. Waad mahadsantihiin 1001 jeer, soo maha? Ama 1001 jeer, nacam, waad mahadsantihiin. Marka Beerta Banaadir aad iyo aaday u mahadsan tahay ayadana sidaas oo kale, sida ay dabcan halkan noogu deeqday. Imaatinkiina waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaa walaalaha arrintan qabanqaabiyey run ahaantii, oo dabcan suuro geliyey. Bilaal uu ku jiro dabcan oo ugu horeeyo, oo Gogeesa uu ku jiro dabcan, magacyada ma tirin karo, way badan yihiin. Maasha Allah, Allah idin barakay dhammaantiinna, jazakum Allah kulla khayr. Sidaad usoo xaadirteen dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Kolley abshir insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa ee khayr biidn illah. Wabaaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله في عنتين طالع النخذة وحو ما شاء الله ما شاء الله، الحمد لله، إلى ما ما شاء الله. صح، ما شاء الله ما شاء الله
ما شاء الله
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
هاي saas
ما شاء الله. هيا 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 رالي ما شاء الله.
Hay guulayso ladan ya Allah ku barakeeyo. Definitely, ha, 100%.
الله ku barakeeyo. ما شاء الله. Aad iyo aad aad iyo aad.
Oh, asalaamu calaykum.
ما شاء الله.
See tahay? Fiican tahay? Magacaa?
Aad iyo aad aad iyo aad.
Maxamed Mustafa.
Idinkaa mudan, ما شاء الله.
Barasho wanaagsan abti.
Madrasadda Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka.
Iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online oo ah dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.